Ninka wadaada ee yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa nin jaahila oo gef ku jira oo Ilaahay been ka sheegay weeye.
Ninka Ninka yiraahda.
Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa jaahil, waa nin gef ku jira oo Ilaahay u gafay weeye.
Marka
Waayo Ilaahay buu ka been sheegay.
Maada xalaalinaya marka?
Ilaahay ma xaaraantinimeyn heesaha. Iminka qofka caddaanka ee Minnesota inagula nool eenan diinta la gaadhsiinin ee sidaa iskaga dhinta oo dee wax lagu cadaabay ma jiro, waayo kitaab muu arag, nebina muu arag, waxba muu arag, ma garatay? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa kunaa mucadabiina xataa nabcasa rasuula."
Waan kula fahansanay. Hadda waxaad leedahay qofka Minnesota la degan ee gaalka ee aan la gaarsiinin wax macnaha amar ah ama wax
ee aan diin arag.
Waan kusoo wadaa ee geeriyooda toos buu jannada u galaya.
Dee wax lagu cadaabo ma jiro, Ilaahay baaba yidhiba, Ilaahay waa cadaaliya. Ninka yidhi weeyaan nebigu injir buu lahaayo, waxaa ka guri jirtay gabadh aan la qabin oo ay asxaab yihiin.
Okay, kelimadahaas.
Marka waxyaabaha uu qaladka ah dee waa in la sheego.
Inuusan waxba haysan cid kasta waa ogeyd oo dhaqaalaha uusan haysan.
No, waa qalad. Nebigu taanjir maalqabeen buu ahaa.
Waan gartay, waan ka gudbaynaa.
Okay.
In asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon la yeelan doono wariye Cawaale Deer. Barnaamijkani wuxuu salka ku hayaa ama gundhigiisu yahay barnaamij uu wariyay Cawaale Deer yahay barnaamij soo saaraha oo markaasi ciwaankiisa la yidhaahdo Beenta Wadaadada. Cawaale, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay British, waan ku dhoway barnaamijkaaga, waanad mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay: Cawaale xagee buu ka soo bartay culumta diinta? Tusaale ahaan oo kale, Soomaalidu waxay tirahdaa sheekh hebel ama jaamacad hebel.
Horta anigu waxaan ahay saxafi. Saxaafaddana waa taqaanaa, waxay kala leeyihiin nin waliba wuxuu ka hadlaa mawduucyo gaara. Qaar baa ka hadla ciyaaraha, qaar baa ka hadla dhaqaalaha, qaar baa siyaasadaha ka hadla, qaar baa difaaca ka hadla, qaar baa diinta ka hadla.
Difaaca.
Markaa maadaama aan waxaan ka hadlaa oo aan anigu sida saxaafaduhu qaybahooga ay kala duwan yihiin, inkastoo barnaamijyo badan soo daayo, barnaamijkan wuxuu ku hayaa arrimaha diinta ayaa uu salka ku hayaa.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan markii hore kasoo baxay madrasad diiniya oo muxuu ahaa ay leeyihiin ururka Akhwaan Muslimiinka hoos iman jirtay ayaan kasoo baxay. Halkaasaan af Carabiga iyo diinta iyo aan kusoo wada bartay.
Maasha Allah.
Waxayna kaga duwanaayeen xilliyadii 90-meeyadii magaalada Boorama waxay fursad noo siin jireen oo waxay lahayd library yar, halkaasi oo qofku ay u suurto gelinayso in uu wax akhriyo.
Si wanaagsan. Waxaa jira dad hadda baraha bulshada caanka ah balse ku caanbaxay, waa sida dadku ay qabaane, cayda iyo aflagaadada beelaha Soomaaliyeed. Marka dad qaarkood waxay leeyihiin Cawaale ma booskaasaa ka buuxsamayo wuxuu doonayaa inuu kusoo caanbaxo aflagaadaynta iyo cayda culimadiinka? Soo sheeka jawaab.
Horta barnaamijku qof ma aflagaadeeyo.
Si wanaagsan.
Oo marka qofka aad shaksi wax uga sheegayso iyo marka uu hadallo uu yidhi aad naqdinayso oo aad leedahay hadalkaa uu yidhi waa qalad, tanaana saxa, oo aad daliil ama wax caddayna aad keento, way kala duwan yihiin. Oo ma nidhaahno yacnihii sheekh hebel baa sidaasa iyo saas, midna ma nidhaahno, laakiin hadalkana uu yidhi hadalkani waa qalad, caddayntiisi iyo saxdiisina waa taas. Markaa saas weeye. Marka barnaamij aflagaado maaha ee waa barnaamij yacnihii sixitaana oo baaritaan fara badan ku
Si wanaagsan. Laakiin barnaamijka waxaad ciwaan uga dhigtay Beenta Wadaadada. Miyaysan miyada u arkin gef iyo xadgudub aad u geysanayso culummada Soomaaliyeed? Maxaa diiday inaad ciwaan kale oo kaa ka asturan aad uga dhigto ciwaan ahaan?
Horta Barnaamijkani barnaamij ku yimiday maaha si golo kafuula oo layskaga soo booday. Wuxuu ahaa barnaamij aan ka shaqaynaynay 10 sannadood baaritaanka, oo dee waad ogtahay oo arrimaha diinta waa arrimo xasaasiya, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Mana rabtid dee wax kaa daba yimaada, marka waa inaad wax u fiirsato. Marka markaanu bixinaynay muxuu ahaa mawduucan magaca u bixinaynay, wuxuu qaatay muddo 6 bilood ah ayaanu baadhnay. Marka qofkii waxa uu sheegayo run iyo sax wax u dhexeeya horta ma jiro, ma garatay?
Laakiin khaladaadka Maxaa diidi kara? Laakiin si toosa waxaad u leedahay beenta wadaadada.
Qalad. Okay, qalad qofku markuu galo lagama daba tego, dee biniaadanka oo dhan baa qalad gala. Laakiin oo qofku qalad uu ka dhici karaa, dee waa biniaadan, cid walba qalad uu ka dhacaa. Laakiin markuu qofku sheegayo macluumaad qaldan oo been oo isagii laftigiisa uu og yahay, dee waxaan go'aan ku gaadhnay in uu barnaamijka magaciisu uu ku habboon yahay kaas.
Waan gartay. Waxaad tiri, anigoo hadallada soo xiganaya, culummada Soomaaliyeed waxaa hareeyay jahli, tafsiirka Qur-aankana kuma fiicna, si fiicanna uma yaqaanaan, umana soo bandhigaan. Haddaba cilmiga adigu aad taqaanee culummadaas aad ku tilmaamaysa jaahiliin intee buu leegyahay?
Horta waxa weeye, barnaamijku waa baaritaan iyo research ama baxsi wuxuu doona ahaado ayaan soo bandhigaa.
Si wanaagsan.
Marka waxaa muuqata kolba mawduuca aan ka hadlayno, horta waad ogtahay dee diinta Ilaahay oo uu Nebi Maxamed usoo dhiibay Gundhigiisu waa kitaabka Qur-aanka.
Naxariisiina korkiisa haatee. Waan gartay.
Marka waxaa muuqata in wadaadada Soomaalidu ay soo xigtaan kutub kale oo aan kitaabka ahayn iyo dad kale. Qofka aqoon-yahankii ee diinta markaad wax barateed aqoon-yahan tahay, waa inaad waxaad adigu baadho oo kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey ku salaysan aad soo bandhigto. Laakiin wadaadadii Soomaalida waxaad moodaa kow in ayna masderka ama sourceka ay wax ka soo qaadanayaan uuna ahayn Qur-aanka, isla markaana uuna xitaa fikirkoogii waxay ka fahmeen diinta ayna soo bandhigine oo ay soo bandhigaan ra'yiyo kale. Waxaad arkii had iyo jeer waxay idhahdaan ra'yiga culimadu, jamhuurul culamaa waxay qabaan ra'yigaasaa raajixa, culimadu halkaa uma badno.
Waan gartay.
Taas looma baahno. Marka qofkii wadaadka Soomaali wuxuu noqduun qof turjumaana oo af Carabigii turjumaadaan ummadii Soomaalidii ayna af Carabiguna ahayn afkoogii koowaad.
Waan usoo noqon doontaa qaybtaas. Waxaad sheegtay in barnaamijkaagu yahay mid aad dadka ka tegay kitaabka, sidaad hadalka u dhigtay dib ugu soo celinayso, laakiin dadku waxay isweydiinayaan awoodda iyo aqoonta intaa leeg ee uu leeyahay Cawaale ee keenaysa inuu dadka kitaabka ka tegay dib ugu soo celiyo intay leegtahay adigu kumaata?
Dee Awooddu waa taa aan kusoo bandhigay, aan kusoo bandhigayo baaritaankaas ee qofku marka uu diintii u yaqaano.
Si wanaagsan.
Waa mawduuc weyn diintu. Nin kasta intuu iska soo fadhiisto dee kama hadli karo oo barnaamijkan oo kale ma naqdin karo. Waa inaad background ballaadhan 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 aad diinta u leedahay.
Waan gartay. Hadda Cawaale, ma waxaad doonaysaa bulshada Soomaaliyeed, dadka ku daawada, dadka su-aalo qaba, inay aaminaan in Cawaale uu yahay nin wariyaa culumta diinta soo bartay, haddana ah nin ka cilmi badan culamaa diinka Soomaaliyeed? Taas miyaad rabtaa inay dadku aaminaan?
Horta qof ma haboono qofku dee inuu cilmiga horta lama gaari karo, waa bad.
Waa baddaas.
Qof adduunyada laleeyahay wuu ugu cilmi badan yahay xitaa ma jirto. Cilmigu ama maadi ahaado ama cilmi kala ahaado, cilmiga qof waliba qayb unbuu ka yaqaana. Laakiinse saxaafadda, adiguna weriyo weyn baa darogcadaaya, saxaafadda eeg mas-uuliyad weeye. Waa in aad dadka wixii ka qarsoon aad muxuu ahaa u faahfaahiso. Wadaadaduna waxay ka mid yihiin muxoogaa diintii danaysi ayay ka dhigeen. Qofku ururay kala noqdeen iyaga laftigoodu, oo ururba ururka kale wuxuu arkaa in uu yahay gaal isagoonan ku salaynaynin kitaabkii Qur-aanka ah.
Waan gartay sidaad Hay.
Ma garatay? Marka maadaama ay siyaasad ay noqotay, dee waxba kama duwana siyaasiyiinta. Waa la naqdiyaa oo waxaa la yidhaha siyaasi hebel waa tuug, waxaasuu dhacay. Tifiyadu way soo bandhigaan, wariyaashu way soo bandhigaan. Marka iyaguna dadkaa unbay ka mid yihiin siyaasad diintii siyaasadda ka dhigay ee kala danaysiga ka dhigay. Waxaad arkaysaa qolo waxaanay aaminsan tahay, kuwa kalena wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay gaal. Masaajidka uu qoladaa hebel ay ku tukato kuma tukadaan.
Waan gartay.
Saas weeye.
In
Marka in la soo saaro, maadaama haddii la isqabtay mas-uuliyaddii oo laba fikir hadday yimaadaan oo iska soo horjeeda oo isgaalaynaya, mas-uuliyaddii warbaahinta waxa ah inay intay wax soo baadho wax soo bandhigto sida siyaasiyiintaba.
Si wanaagsan. Waan gartay. In Cawaale, waxyaalaha su-aasha keenaya waxaa ka mid ah laleeyahay Cawaale wuxuu si yasmale ama ku yidhaahdaa ama had iyo jeer halqabsi ka dhigtaa sheekooyinka khuraafaadka buugga Bukhaari, inagoo og inuu leeyahay ama door ka soo qaatay sare u qaadista xaqiijinta xadiisyada laga soo wariyay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Arrinkaas ma kula saxsan inaad tiraahid buwaagta khuraafaadka ee nimanku ay qoreen?
In horta de waa buug, kitaab ay dad qoreen weeye. Okay, ma og tahay Bukhaari inuu dhashay 200 oo sannadood nebiga kadib?
Si wanaagsan. Laakiin Abu Hureyra ku jira.
In Abi Hureyra taariikhdiisa waxa laga yaaba inaanad baarin. Abi Hureyra shakhsiyad la yaqaano asalkiisa maaha. Markaad boogta baadho, 12 magac baa lagu kala sheegaa. Meesha uu ku dhashay cidima taqaano. Qaar waxay dhahaan Yaman buu ku dhashay, qaar magaalo kale ku dhashay, qabiilkiisa cidima taqaano.
Aan ku soo noqono marka su-aashii ahayd inaad tiraahid khuraafaad buugaag aad ku tilmaamto.
Horta xadiis micnihiisu waa maxay? Waa sheeko.
Nacam.
Waa sheeko. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diinta wuu dhammaystiray, waa kii aayaddii soo dejiyey, "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Waqtigaasi xadiisina ma jirin, kitaabka Bukhaarina ma jirin. Marka xadiisku caadi ahaan waa sheeko.
Wax la soo tabiyey.
Waa wax la soo tabiyey.
Si wanaagsan.
Waxaana soo tabiyey 200 oo sannadood kadib nebigu dhintay ayuu dhashay Bukhaari. Buugana waxaa la sheegaa inuu dhammaystiro nuskhadii ugu horeysay la arkay dhimashadiisii 200 oo sannadood kadib. Marka 400 oo sannadood kadib ayuu kitaabkani la arkay. Intaasoo u dhaxaysay dee diinta wuxuu ahaa way socotay.
Hubaal.
Diinta way socotay. Sheekana dee kitaabka Ilaahay baa inoogu filano, waa ka Ilaahay yidhi, "Fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun."
Nacam, laakiin si lamida waxaa jira asxaab kale oo xilligii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, noolaa oo wax ka soo qoray oo Alla cisayay, qaarkoodna iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Kuwaas marka waxyaabihii laga soo xigtay miyaa diidanta adigu?
Eeg, xigashada horta waa la xigan karaa oo sheeko waa la xigan karaa, laakiin maqaamka la gaadhsiinaya baa qalada in laga dhigo muqadas, wax barakaysan oo kitaabkii Qur-aanka ah lamida ayaa qalada, ma garatay? Laakiin sheeko waa la xigan karaa.
Waan gartay.
Xadiisyada laftigeeda Muslim ayay ku qoran tahay inuu nebigu yidhi, "Waxba aniga ha iga qorin aan kitaabka ahayn."
Waan gartay.
Marka lama rabo wax kitaabkii la ag dhigo, waayo waxaa jirta in muxuu ahaa kitaabkan xadiisyadu way badan yihiin iyo kutubtu, laakiin ka Bukhaari baa ugu weyn.
Si wanaagsan.
Marka Bukhaari waxa weeyi wax lama rabo wax tashwiisha oo Qur-aan, waayo ummadihii naga horeeyey ayaa sidanay ku dhacday. Kitaabkii weynaa ee Towraad ee reer Bani Israa'iil loo dejiyey tashwiish baa lagu furay oo waayo waxaa lagu furay kitaab la yidhaahdo Talmuud oo la gaadhsiiyey maqaamkii Towraadeed. Marka waxay keentay in diintii ummadda tashwiish lagaga furo oo ay ku darsadaan dadkii danaystayaasha ahaa ama wadaadadii dee siyaasiyiinta.
Adigu wax bedel ku sameeyaan.
Wax ku bedel ku Nasaarada waa lagu sameeyey oo afar kutub oo sida xadiisyada ay leeyihiin oo mid ka mid yahay mid la yidhahdo Luka, mid John la yidhaahdo, oo laga saraysiiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaa daraaddeed muslimiintiina waxaa ku dhacday in kitaabkii Qur-aanka ee Ilaahay soo dejiyey, maadaama aan la bedeli karaynin, in la sameeyo, la qoro kutub kale oo kitaabkii maqaamkiisii lala simo.
Taa cadaynteedan raadin doonaa. In dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin sababta uu Cawaale u diidan yahay ama khuraafaad ha ugu tilmaamo ama buuqa ugu tilmaamo kutubtii ay qoreen Muslim, Bukhaari, Abu Hureyra.
Abu Hureyra waxba ma qorin, laakiin waa
Xigashadoodii. Laakiin waxay aaminsan yihiin Cawaale waa dadka la yidhaha quraaniya ee Qur-aan keliya un ku eg. Haye, ma tahay?
Horta anigu saxafi baan ahay.
May quraaniye ma tahay?
Anigu horta ma aaminsani wax quraaniye iyo muxuu ahaa, Sunni iyo salafi iyo shaafici iyo xambali iyo waxaan Waxaan aaminsanahay inaan muslim ahay oo Qur-aanka keliya hata dee uu Ilaahay soo dejiyey.
Salafi. Axmediya.
Adigu waad aaminsan, adiga haddii la isku kaa weydiiyo, adiga haddii la isku kaa weydiiyo, 100% soo Qur-aanka ma aaminsanid?
Waan gartay, haye. Ma diidan, laakiin waxaan rabaa qof Qof 100% diidan ma jire.
Qur-aanka 100% ma aaminsan tahay inuu sax yahay?
Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay fikirka ah in Qur-aankiina la aaminsan yahay, sunnihii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hatee, wixii laga soo xigtana la aamino. Adu miyaa diidan tahay taas, Cawaale?
Horta mid aynu isla ogaano.
Si wanaagsan.
Haddii aanu ka hadlayno kutubta xadiisyada ee Bukhaari, waxaan sheegi karaa faa'iidadiisa iyo faa'iida daradiisa.
Waan gartay.
Xadiisyada ku qoran oo dhan, eeg, rasuulku haddaan idhaa rasuulku horta Alayhi salaatu wasalaam waa rasuul.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waa Waa fariin gudbiye.
Ilaahay soo diray.
Laakiin muhiimadda loo soo diray waa maxay? Waa fariintii. Fariintiina waa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka looma soo dhiibin nebiga, looma soo dhiibin xadiisiyo.
Waan gartay.
Laakiin Qur-aan baa loo soo dhiibo. Waa kii yidhi: "Wauxiya ilaya hada alqur'aani liundirakum waman balaqa," ayaa uu Ilahay yidhi. Waxaa qur-aankana la ii waxyooday si aan idinku digo kuwan ila jooga iyo cidda uu gaadho. Ma odhanin xadiisyada iyo waxaasi. Abuubakarna waxa uu yidhi markuu asxaabtiisa la hadlayay, ayaan laga qorin nebiga waxaanan muxuu ahaa aanan Qur-aanka ahayn.
So hadda gundhigaagu waxa weeye, Cawaale, anigu waxaan ku go-anahay jaangoynta Qur-aanka Kariimka.
Dee Qur-aankiibaa asala.
Waa sax, laakiin xadiistan ee laga soo wariyey Muslim iyo Bukhaari su-aal baad ka qabtaa.
Xadiiskan eeg.
May, su-aalaad ka qabtaa.
Eeg, anigu dee fikirhaanka qaba, adigu waxaan ka hadlaya anigu maadaama nin wariye ahay, waxyaabahan soo gudbiyey qaladaadkaan helay waxa weeye in kitaabkan Bukhaari iyo uu ka hor imanayo Qur-aankii.
Si wanaagsan.
Waxaa ka mid ah xadiisyo saxiixa.
Waa gartay, waa
Eeg, dhegeyso. Xadiisyo saxiixa ka mid ah, xadiisyada saxiixa ah, kitaabka diinta Islaamka weerarka loo geysto oo dhan waxaa laga soo qaataa in Bukhaari baa laga soo qaataa.
Waa sida had aqaliyan iyo fikir ahaan u taqaano.
Eeg, beri dhaweyd inaad la socotay mooyaane.
Ku diidan, laakiin mar kasta
Eeg, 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 Bukhaari waxaa ku qoran.
Hal asaani samee adigoo dhahaya fikirkaaga.
Maya.
Si gooniya mugta dadku lama wada qabaanay.
Eeg, Bukhaari waxaa ku qoran inuu nebigu injir lahaa oo gabar la qabo oyna qaraaba ahayne ay ka guri jirtay injirta. Eeg, gabar la qabo oo aanad qaraaba ahayn maxay naga dhaxayn karaa? Waa waxyaabaha nebiga laga been sheegay oo xadiis saxiixa tahay.
Waa gartay.
Dhegeyso, ma garatay? Waxaa ku qoran in nebiga la sixray. Waxaa ku qoran inuu nebigu fiqiir ahaa oo isaga oo deyn lagu leeyahay uu dhintay. Waxaa ku qoran, hadda waa saxiix waxaan kuu sheegay, waa xadiisyo saxiixa. Waxaa ku qoran in uu nebigu rabay inuu isdilo oo uu buur iska soo tuuro. Waxaa ku qoran inuu bilaa nadaafad ahaayo uu intuu markii isagoo musqusha ka soo baxay cunto loogu yeedhay isagoo falaxalan uu cuni jiray. Waxaa ka mid a, waxaa ku qoran.
Kuwaas waxaan cadayntooda Laakiin nebigu inuusan waxba haysan cid kasta waa ogeyd oo dhaqaalaha uusan haysan.
Waa xadiisyo saxiix. No, waa qalad. Nebigu taanjir maalqabeen buu ahaa.
Waan gartay, waan ka gudbaynaa.
Okay.
In maalin weyto waxaad jawaab ka bixisay su-aal, inkastoona doonayn culummada magacyadooda inaan isticmaalo, waayo uma haysto amar inaan magacyadooda meesha ka sheego oo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel, adigii culummadan aan kiin barbardhiga ma doonayo, qorshahaygana maaha. Laakiin maadaama aad magaca adiyo saaxiibka aad magacowdeen, sheekhaas baan sheegi doonaa oo aad tafsiir ka bixisay kelimad uu isagu yiri, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa waxaa jiray mowduucaad ka soo qaadateen marka in oo arrinta fiqiga iyo tafsiirka ku salaysan. Hadda marka dadweynaha ina daawanaya, adiguna sibaad u fasirtay kelimadii, Sheekh Maxamed Cabdulla sibuu u fasiray. Marka ma waxaad leedahay anigoo Cawaale Dayra, ninkaas suxufiga diintana wax ka yaqaana, ayaa kaga aqoon badan fasiraadda afka Carabiga markii loo fasiriyo Soomaaliga, oo wuxuu Sheekh Maxamed Cabdi Umal sheegay dhan waa qalab, koyga saxa kaga qaata?
Okay, barnaamijka sidaan anigu usoo baareen u sameeyey ayaa saxsanayd.
Waa sidaadi kula sax.
Sidaan usoo baaray baa saxsanayd.
Ay.
Hay.
Waxaad aaminsantahay in adigu saxsan tahay?
Sidii baaritaanka aan usoo saaray anigu, maadaama barnaamijka aan eeg waxaan iska idhoon maaha, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Waxaan soo saaray oo daliilkeedii iyo waxoogii oo dhan wata wey.
In aan ku soo noqono marka af Soomaaliga, aqoonta marka laga hadlayo fasirka afafka qalaad, afaf qalaad waxaa soo geli karaa Ingiriis, Carabi baa soo geli karaa, intee buu leegyahay?
Run ahaantii waxaan malaynayaa su-aashaasi inayna su-aal laga yaabo inayna meesha ku jirtaa inaan ahayn, maadaama eeg af Soomaaligu No, eeg, horta af Soomaaligu dee af Soomaaligu waa af Soomaaliga aan ku dhashay.
Waxbay soo dabadataa. Kus laba Waa sax.
Muxuu ahaa, intaas sannadood aan dee kusoo koray. Luqadayda labaadna ma aha, ma ogtahay?
Waan gartay.
Marka u malayn maayo in su-aasha eeg in Haddii uu nin wadaadoo kula fadhiya, uma malayn maayo inaad su-aasha weydiin lahayd.
Tanay daba socotaa marka. Waa gartay, waa ka gudbaynaa.
Ma ogtahay? Oo hadda iyagu
Si wanaagsan. Tan bay daba socotaa.
Qur-aanka muxuu ahaa, af Carabiga had iyo jeer markay wax fasirayaan 50% Waxay ku kelmadaha af Carabiga ay raaciyaan.
Waan gartay.
Laakiin anigu markaan barnaamijka aan diyaarinayno, de waa Af Soomaali sax oo aanan waxba aan
Halka aan rabay baad ii heshay. Taasaan daba socday marka. Waa tan aan soo socda su-aasha. Kelimada, labada kelimadood ee shaahid iyo shahiid, bal af Soomaali dadka noogu kala saar, waxay ku kala duwan yihiin.
Horta waxaan malaynaya inaad daba socoto barnaamijkii Shahiid.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Barnaamijka Shahiid cadeymihiisa oo dhan ayaa uu watay. Ay qur-aanka oo dhan kelmadda shahiid iyo Waa islamida ay ku jiraan, mid waliba waxay tilmaamaysaa inuu yahay markhaati goobjooga ah.
Shaahid.
Ninka aayad qur-aanka kaga soo helay inay wax kale ugu jirto waa nin aan qur-aanka garanayn oo jaahila. Halkan aan ka leeyahay.
Waa sida adigu aad markaa dhahay.
May, waa siday tahay de, ma ka soo saari kartaa?
May, kala saarno. Fiiri.
Adiguna kama soo saari kartid.
Mid baan ku hayaa.
Nin kalena kama soo saari karo.
Mar kastood isticmaalayso sida adigu kula tahay wax.
Maya, eeg, wixii fact ah.
Waxaad igu tiri-
Eeg, waxa hore waa eeg, wixii hore waxaan ku jawaabay inay tahay waxaan soo baadhay. Laakiin tani waa fact, qur-aanka waa kana, waad furi kartaa.
Waxaad igu tiri, Cawaale, ma jiro qof sheegan kara inuu culuumta dhan dhameeyey. Cilmigana lama dhamayn karo, waa hubaal, cilmina lama dhamayn karo. Laakiin markaas waxaan jeclaan lahaa inaadan u hadlan si qofkii gabagabayn kara
Dee may, waa fact. Qur-aanka ma waxaad odhan kartaa 115 suuradood nin ma odhan karaa? Waa wax fact
May, ma suurtagelayso, 115 suuradood ma dhihi karo.
Dee okay, kelmadda shahiidna qur-aanka waxay ugu jirtaa waa qof markhaatiya.
Waa sababtan ku weydiiyey.
Abid uguma jiri karto.
Waa sababtan Waa sababtan ku weydiinayaan kuleeyahay aqoonta markii aad afkaaga hooyo af qalaad ku fasiraysid inteebay leegtay baan ku yiri.
Waa la isku waafaqsan yahay. De waa af Soomaaliga, waa af Soomaaliga aan ku dhashay.
Mi lama diidana, haddana waa lagu kala aqoon badan yahay. Marka labada ad waxaad leedahay sida adigu hadalkaa u tiri.
Eeg, maya, horta arrinkan kaa saxo.
Waan gartay.
Okay. Kelmaddu waxaa jira kelmado macnawiyo badan sameeya. Kelmaddu macnaheega maxaa lagu gartaa?
Ereyga asalku markuu Soomaali yahay.
No,
Ma soo kala saarno, aan kala saarno.
Kelmadda micnaheega waxaa lagu gartaa, aan kuu sheega haddabe, waxaa lagu gartaa jumladda ay ku jirto.
Ma kuu diidan.
Ayaa micno u samaysa.
Laftigeeda kala bedelmi karta. Hadda ereyga tusaale yar kuwa mugsinaya, kelimada la yiraahdo, fiiri, tuuridda af Soomaali adu waxaad u taqaanaa halgaadid, sooma? Waa wax in aadamuhu ay gacanta ku qabtaan, kadibna awood ay siiyaan oo ay riixaan ama tuuraan, sooma? Laakiin afka dambe tuuridda maxaa la yidhahdaa? Hebel baa wax iisoo tuuray, tirid bay kaa noqonaysaa. Marka taa laftigeedu waa inuu qofka aqoontiisa marka waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa marka adigu Anigu waxaan jeclaan lahaa- Waxaan rabaa inaad fahankaaga.
Maya. Hay, way kala duwan yihiin. Kelmadda shahiid baan ka hadlaynaa. Kelmadda shahiid Oh no, maya, horta dhegeyso, midi waa wax fact ah. Haddii aad adigu aayad imika soo qabanayso ood leedahay aayaddaas shahiid baa ku jira oo qof dhintay bay tilmaamaysaa, sheeg dee, aan kula wadaagna.
Taas waa gooni, waan ka gudbaynaa.
Laakiin haddaan ku celinaya, qur-aanka kelmadda shahiid waxay ugu jirtaa waa markhaati iyo goobjooge. Ma garatay? Aayad kale oo ay sheegaysa inuu qof dhintay oo dagaal ku dhintay ay sheegayso ma jirto.
Marka meelaha leedahay meelaha leeyahay xawaalihii shuhadaa iyo wax dhan waa khalad.
Halkanaan si kalsooniya baan halkaa uga Waa qalad dee.
Okay, waan ka gudbaynaa. Waxaa jira
Ha keeno ninkii. Qur-aan baynu ka hadlaynaa, ma ogtahay? Qur-aanku waxaan ka hadlaya imika waa facts, maha xitaa waxaan soo baaray maaha.
Waan gartay. Dadka qaarkood waa fikirka waxaan dhan weydiiyo, waa fikirka aadamaha ama dadku dhegeysanaya. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in Cawaale uu wato qorshe dadka necab diinta Islaamka ee uu u soo dhiibeen inuu caayo, xumaato ka sheega diinta Islaamka, culimmadaasi Soomaaliyeed. Arrinkaasi maxaad ka leedahay? Ma qorsho kalaa jiro oon ahayn fikirkaaga ku aadan inaad wax saxdid?
Horta wallahi arkaas de waxba kama jiraan. Waa qof dee uu rabo malaha in uu tashwiish furo, moogtahay, oo dee diinta Ilaahay waa diinta aan jecelahay ee aan u diidayno in la dhexgeliyo tashwiishka. Marka dee qofka hadduu qur-aanka diidayo oo uu aayadihii diidayo ayaa la odhan lahaa, laakiin qof intuu wax soo baadhay wax saxayo oo le war waxani waa qalad, aayaddii waa tan daliilkeedii. Ninbaa wuxuu keenayaa xadiis aan la hubin, anna aayaddii baan keenaya, sidii ninkii barnaamijka hore uu ku jiray.
Si wanaagsan.
Barnaamij uu ku jiray yidhi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabihii gaalay ahaayeen, waa la cadaabaya. Isagoo xadiis buu keenay aan la hubin. Ee barnaamijka annan baaritaankii waxaan ku keenay in aayado qur-aani ay diidayaan arrinkaasi.
Siday ku diidayaan qofku markuusan diinta Islaamka soo gaarin, diin kalena haystay?
Waxa qur-aanku waxa uu sheegayaa uun ilaa kitaab laguu dejiyo ama nebiga laguu diro Oo aad ikhtiyaarkaaga ku diido uun in dee xisaabtii cadaab ay imanayso. Laakiin haddii aanan kitaab iyo laguu dirin, waxba laguma le. Ilaahay de waa cadaali, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Iminka qofka caddaanka ee Minnesota inagula nool ee aanan diinta la gaadhsiinin ee sidaa iskaga dhinta oo dee wax lagu cadaabay ma jiro, waayo kitaab muu arag, nebina muu arag, waxba muu arag, ma garatay? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa kunaa mucadabiina xataa nabcasa rasuula."
Waan kula fahansanay. Hadda waxaad leedahay qofka Minnesota la degan ee gaalka ee aan la gaarsiinin wax macnaha amar ah ama wax
ee aan diin arag.
Waan kusoo wadaa. Ee geeriyooda toos buu jannada u galaya.
Dee wax lagu cadaabo ma jiro. Ilaahay baaba yidhiba, Ilaahay waa cadaali. Eg, Ilaahay dadka ma dulmo, mana dulmina Ilaahay ma ogola.
Ee boqolaal qof oo saasaa jirta, dadkaas oo boqolaal kun oo qof oo ay diintu gaareen baa malaayiin bay gaaraysa.
Haddayna
Marka malaayiintaas dadkii islaamka ahaa ee shaqaystay ee amarkii raacay ee gafaf ka dhaceen, iyagaa jannada ugu horeynaya miya?
Eeg, horeynta iyo ciddii jannada galaysa Ilaahay baa og, laakiin waxaan anigu kuu hubaa siday aayaduhu sheegayaan, haddii aanan kitaab aanad arag, ilaa imika adigu muslimnimo waad ku dhalatay, soo maa?
Hubaal waay taas.
Eeg, muslimnimo waad ku dhalatay.
Ma diidani.
Laakiin adiga inanka kulamida ee halkan Minnesota ku dhashay ee aanan kitaab arag, ee aanan nebi arag, dee nebigu
Dee innaga maynaan arkin.
Laakiin dee adigu waad ku dhalatay.
May aan kala saarno. Fiiri Cawaale, waxna waa waxaan ku dhashay, waa gooni, maku diidani, oo aabbaha iyo hooyadii fac ka fac baan dad islaama kasoo jeeda. Waxna waa aragti. Anu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, weligay ma arkin. Laakiin fariintii bay soo gaadhay, aabbayaashay baan ka dhaxlay. Iyaga laftigoodu Iyaga laftigoodu waxaa soo gaadhay fariimo kaloo masiixiyiin baa soo gaadhay.
Qofkii ayna fariintu haddaba gaarin.
Diinta qofku wuu baari karaa.
Ha, eeg.
Haddayba saa u dhib yartahay, qof kasta muu iska jooga marka meel baadiya oo diinta la gaarsiin.
Laakiin waxaa anigu kuu hubaa oo aayadihii Qur-aanka ay sheegayaan in qofku haddii uuna kitaabkaasi uuna fariintu gaarin, hadda iminka aayaddii horeen akhriyeynay, wuxuu yidhi: "Kitaabkana Ilaahay ii waxyooday si aan idinkaydii ku dhigo iyo cidduu gaadho." Ciddii uuna gaadhin shaqaday ku Ilaahayna waa cadaaliyo.
Waan gartay. Ma Ilaahay inuu cadaal yahay laba cali ma sheegaysay.
Dee Waxba ha.
Shaki kama jiray.
Lagu qabso. Haddaana dembi dee kala gelin.
Inagu labadeena waxaan nahay laba wariye. Anigu waxaan ku wareysanayaa uun fariimo aniga aan dareemay dadkuna ay ku weydiin lahaayeen.
Si fiican.
Laakiin maanta ma wadno arrimo fiqiga diinta ku doodayno. Haddii ay dhacdo marka inay jiraan culummo doonaysa inay kula fariistaan, kula doodaan, diyaar ma tahay?
Ahlan wasahlan, waa barnaamijka taanu sameeyey wey. Eg, wariye weyn oo rugcadaaya tahay, in xeerarkii saxaafadda waxa ku jiray, matalan haddii TV lagaa naqdiyo, waxaad xaq u leedahay TV-ga inuu adigana waqti uu ku siiyo.
Okay, markaas waxaan leenahay hadda waxaa jirtay waana sheekhaas waan igii sheegay, waa sheekyada kale maada sheegin.
Mid walba magaciisa waa sheegay.
Waxaa kaloo samaysay sheekh kale oodan ka haysanin ogolaansho ayaad isticmaashaa, isagoo dhahaya: "War culummada inay qaar baa been sheegta." Ma weydiisatay inuu intaas aad ka isticmaalayso sheekhaas?
Horta eeg.
Ma weydiisatay dee?
Mayay, dhegeyso. Waxaa jirta, eeg, macluumaad public-ga iyo macluumaad private kala jira, moogtahay? Macluumaadkaas de waa macluumaad public-ga, moogtahay, oo dee dadweyne. Marka dee waa wax la iska isticmaali karo caadi ah.
In maalinta weyto markii aad ka hadlaysay sheekhan sheega Sheekh Umal, Sheekh Umal waxaynu ognahay inuu yahay culimadiinka ugu caansan, aad dadku Soomaaliyeedna u aaminsan yihiin, door fiicanna ka soo qaatay, ilaa haddana uu ka ciyaaro. Ilaahay cimri iyo caafimaad dheer ha siiye. Intaadan naqdiyin oodan meel soo fariisanin, ma isku dayday inaad sheekha si toosa ula xidhiidho oo tiraahi: "Sheekhu, mathaladii aad soo gudbisay aniga sidaas bay iila muuqataa, bal dib iskugu noqo oo arrinkaasi kasoo fikir"? Ma tiri mise waa la soo seeflaboodnimaa samaysay meesha soo fadhiisatay?
Maya. Maya, lama baano. Adigu imka markaad adigo laftiga siyaasiyiinta waad ka hadashaa oo waad naqdistaa, ma garat?
Laakiin de culummadu way ka duwan tahay.
Waa isku mid un.
Waxay ku kala duwan yihiin, qofna waa qof sida fariin diimeed, qofna waa qof siyaasad wada oo siyaasigu
Waa isku mid oo maadaama ay kooxa yihiin oo diintii ay iyaguba ay siyaasad iyo kooxo kala
Awal hadda ma diinteegu iyo siyaasaddan isbarbar dhignaa?
Eeg, ninka, eeg, diintu waxa aan kuu sheegay waxa weeye, eeg, siyaasiga iyo ninka iminka culimada diinta matalan, eeg, ninkaasi matalan waa wahaabi, laakiin culimada kale ee suufiyada wuxuu yaqaanaa gaalo.
Adigu saad aaminsan tahay. Way isdiidan yihiin oo aan kala qarno.
Isagaa u yaqaan. Isagaa u yaqaan. Waa kala kooxo.
Inay kala kooxo yihiin ma diidayno,
Markaa waa laba xisbi oo siyaasadeed unbay la mid yihiin, waxba kama eeg diintii maaha dee ninkani.
May, diintii maaha waa, laakiin waa sheekh.
Diintii.
Midda kale aan kala saarno, waxay iyagu kala aaminsan yihiin firqa firqa waan aaminsanay, laakiin inay gaala yihiin aniga ma caddayn.
Anuu dee gaal ma odhan, iyagaa kala aaminsan.
Laakiin afka u gelin.
Ha, iyagaa kala
Waa gartay. Marka maxaad marka ma yaad la xiriirtay su-aashiisa?
Isagu eeg macluumaadka uu sheegaya, macluumaadka uu sheego.
Ma la xiriirtay, ha.
Maya, de waxaanu la xiriiraba ma jirto. Oo eeg, dadkii macluumaad qaldan buu sheegay, waajibaadkaygina ninka yidhi weeyaan nebigu injir buu lahaayo, waxaa ka guri jirtay gabadh aan la qabin oo ay asxaab yihiin.
Okay, kelimadahaas.
Marka waxyaabaha uu qaladka ah dee waa in la sheego iyagu waa
Waxaa jirta magaca hadda tusaalaan oo kale, anigu waxaan adiga kuugu yeerayaa Wariye Cawaale. Waa waxaad kasbatay, waa waxaynu isku baranay, waa waxaynu adiga bahwadaa ku nahay. Cawaale keliya matid, wariyaad ii tahay, waxbaad soo tabisaa warbixinadaada, sax iyo khalad waxay yihiinba waad kasbatay inaan magacaa kugu yeero. Maxaa adiga kuu diiday inaad dadkan culammada magacooda ugu yeerto intaad leedahay ninkaasi Aad Sheekh hebel inaad Waa absolutely.
Oo aan maxay idhaahdaa? Sheekh micnihiisa horta ma taqaanaa? Waa maxay?
Waa qof culumta soo bartay.
May.
Keliya ma
Sheekh af carabi, afka carabiga ah sheekh qof caalim bartay maaha. Qur-aankuna ma yaqaano.
Caalim lagama hadlayo. Caalim lagama hadlayo. Dib haddana luqadda waan ku noqonaynaa. Markaynu afka Soomaaliya ka hadlayno, af kelimado fara badan oo fasiraad u baahan. Hadda tusaale ka soo albaab waa carabi, soo ma? Laakiin af Soomaali waa afsaar, soo ma? Laakiin albaabka muxuu qabtaa?
Waa dee wuxuu
Asturaadda, waa meeshii furnayd kii xirayay. Ama ka tag. Markaynu ka hadlayno luuqadeenna hooyo, sheekh inagu waxaynu u naqaanaa waa qof culumta islaamka soo bartay. Magacaasina qofkaasi markuu culumta soo barto aysiina tusaalahaan oo kale aqoon inagoo og inay aqoon tahay baynu qofka aqoonta soo bartay dhahnaa aqoonyahan.
Aqoonyahan.
Marka maxaa kuu diiday inaad magacaasu kasbada uu leeyahay inaad ugu yeedhid?
Oo aan idhaahdo sheekh.
Sheekh, haa.
Waxaa ku wanaagsan, maadaama aan qodobkaa laftigiisa baaritaan ku sameeyey, inaan idhaahdo aqoonyahan.
Ma qofkii diinta soo bartay hataa?
Diinta soo bartay, aha.
Oo magaca sheekh u diiday.
Maadaama uu sheekhu luqad ahaan sheekh waa qof da' weyn, waa qof da' af carabi ahaan.
May, da waan ognahay oo mar kasta markii laga hadlayo aday kugu soo noqonaysaa, oo wax tusaalahaan oo kale qofka markii af Soomaaliga la abwaan la yidhaahdo.
Okay, diin baan ka hadlaynaa.
Hal mar.
Diin baynu ka hadlaynaa.
Waan ku soo
Qur-aanku wuxuu yaqaanaa qofka diinta iyo cilmiga yaqaana.
Waan ku soo Adaa itoosiyey.
Waraasikuuna fil cilmi buu yidhahdaa.
Gudina kuu soo wadaay. Abwaanka waxaa la yidhaahdaa qof keliya hal abuura maaha, laakiin waa qof hal abuurnimada ku darsaday cimri uu Ilaahay soo joojiyey iyo aqoon kale oo inuu deegaankii wax kasta yaqaano. Qof kasta abwaan ma noqdo. Qofku hal abuuruu noqon karaa. Taa laftigeeda marka haddiiba sheekhii ay tahay saas, adigu magaca sheekh ma heli kartaa?
Ha.
Sidaad ku heli kartaa?
Ya.
Sidaad ku heli kartaa? Da baa tiri.
Maya, yacni waxaan ka wadaa inaad leedahay yani magaca sheekh ma isticmaali kartaa oo ma ugu yeedhi kartaa haddii aad
Dee nin weyn oo intaas dhan culumta soo dhigayay, maxaa ugu diintay inaad sheekh tiray?
Horta dee waxaan u diidanahay wax bulshada Soomaalida u taqaano. Haddii aan ugu yeedhana wax dhibaata ma jirtaan anigu aaminsanahay.
Waa gartay, waan ka gudbaynaa.
Sax.
Su-aal qafan cajiib baan rabaa inaan ku weydiiyo oo dad fara badani ay isweydiinayeen. Waxaa weeye, sugaanta seed isku tihiin?
Wallaahi sugaanta aad baan iskugu fiicannahay.
Fanaankeed adu taageertaa ood u dhegeysataa? Fanaaniinta Soomaaliyeed.
Kuwii hore.
Hore, kuwan dhexe.
Wallaahi horta kuwo mid walba dee heeso cajiiba waan ka dhegaystaa. Maxamed Saleebaan iyo baan aad u dhegeysan jiray.
Dhalinyarta hadda socota?
Ni horta dee nin walba hees ba iga cajibisa, moogta.
Marka ma kala dooran karaa.
Laakiin hadda hees aan is oran karo waad xafisan tahay May, way jiraan oo waa mid uu qaado Saalax Sanaag iyo mid uu qaado muxuu ahaa Mursal Mursal.
Ma jirto. Maasha Allah.
Labadaa waa dhamayn karaa heesa.
Labadaas dhamayn kartaa. Heesaha maxaad ka aaminsantahay adu? Xaaraan mise xalaal?
Horta xaaraanta iyo xalaasha Ilaahay unbaa leh oo la keliya. Ma garatay? Waa shayga keliya oo Ilaahay la keliyahay.
Nacam, hubaal waa taas.
Ilaahayna wuxuu yidhi ha iska odhanina waxaad yacnihii muxuu ahaa waxaas waa xaaraan Waa xalaal ha iska odhanina.
ama waa xalaal.
Muxaramaadkuna way yaryihiin uu Ilaahay sheego. Wuxuu Ilaahay yidhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Ilaahay wuu idiin faahfaahiyey wixii idinka xaaraantinimeeyey.
wixii idinka
Okay, wax kasti oo aanan waxyaabaha uu Ilaahay xaaraantinimeeyey aanan ku jirin waxa weeye waa mubaax ama waa xalaal weeye.
Laakiin waxaa la isweydiinaya, Cawaalow, Adigu oo aqoonyahana, wariya, culumta diinta yaqaana, halkaasaad ka taagan tahay. Kii sameeyey iyo kii qaadayana wuxuu ku ducaystaa maalin kasta inuu Ilaahay qalbigiisa ka
De waa wax laga dhaadhiciyey, laakiin Ilaahay ma xaaraantinimeyn.
See looga dhaadhiciyeen? Bal loo kala saar.
Waa wax laga dhaadhiciyo.
Hadda fanaanku wuxuu ku leeyahay
Laakiin imika markuu ninka wadaadkii uu kula soo fadhiisto heesuhu waa xaaraan, isagaa gaf ku jira.
Ma fahmin halkaas, bal dadka
Ninka wadaada ee yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa nin jaahila oo gaf ku jira oo Ilaahay been ka sheegay weeye.
Ninka Ninka yidhaahda
Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa jaahil, waa nin gaf ku jira oo Ilaahay u gafay weeye.
Marka
Waayo Ilaahay buu ka been sheegay.
Maada xalaalinaya marka?
Ilaahay ma xaaraantinimeyn heesaha, maadaama uuna xaaraantinimaynin waa mubaax iyo xalaal.
Oo hadda
Wixii uu Ilaahay xaaraantinimeeyey unbaa xaaraana.
hadda waxaan Hadda waxaan kaa qoraynaa Cawaale.
Maalin dhaweed baan waraystay nin sheekh oo
ku socdaa. May kaad adu waraystay kaygaad ku jirtaa, barnaamijka ku jirtaa, kaygaad ku jirtaa, kaaynaga daa. Hadda waxaan kaa qoraynaa Cawaale wuxuu aaminsan yahay heesuhu inay xalaal yihiin maadaama Ilaahay noo meel lagu xaaraantinimeeyey.
Ilaahay ma xaaraantinimeyn.
Dadka waxaa leedahay ofisa dhegeysta leedahay.
Dee waa la dhegaysan karaa, waxaa mubaaxun bay kamid yihiin. Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraanna anigay hor yimaado, waa nin jaahila oo Ilaahay weliba been buu ka sheegay, waaba dembiila ninkaasi.
Ninkii dhahaya heesta waa xaaraan.
Ninka yidhaahda heestu waa xaaraan waa dembiile Ilaahay ka go'ay wey.
Dee Walaal Cawaale, markii heesti la qaado, fisqigii ka dhalanaya, baashaalka ka dhalanaya, adduunkaasoo dhan.
Oo maxaya?
Meelaha heesaha lagu qaado, lagu baashaalo.
Oo maxaya dee laakiin
Dee dadku rag iyo dumar bay isku imaanaya. Hadda waxaad lahayd qof ajnabiya Qof ajnabiya oo ku taabtay ayaad qof sheegaysa inuu dembi ku galay. Maxaa hadda
Maya, hadda ma odhan anigu dembi ku galay.
May, siday dhaheen
May, nebiga ayaa waxay yidhaahdeen gabadh la qabo
ayaa taabatay oo tintiisa injir ka saaraysa. Okay, hadda Waan ku soo wadaaba hadda.
Gabadh la qabo maxaa qol cida maskugu iman Anshax xumada weeye.
Anshax xumada kale miyaad indhahaas ka qabanaysa?
Way nooceeya
Tan may tan dhahaysa gabdhaha iyo arooskii xafladaha isku imaanaya, heesahan baashaalkan dhacaya iyo khilaafkan iyo balaayadan ka dhacaysa.
Dad meel iskugu yimiday ma waxbay sameeyeen? Dad meel iskugu yimiday wey.
Fisqi baa ka dhalan kara, walaal.
Horta de fisqigu kaa maaha.
Ma fisqi kalaa jira?
Fisqigu waa wax waa fisqigu wuxuu Qur-aanku u yaqaano, Ilahay u yaqaanaa, waa qof, waa gaalnimo.
May May aan kala saarno shirkiga iyo fisqiga.
Waa gaal. Ha. Fisqiguna Qur-aanka oo dhan waxa ugu jiraa qofku markuu faasiq noqdo waa gaal, saasuu ugu jiraa.
Waa gartay.
Ma garan.
In
Haddii aad leedahay marka heeso la qaadayo dad baa isku yimaadaan. Dee meel walba soo dad iskugu yimaadaan.
Waa gartay.
Wixii eeg, waxa aan diidayna waxa weeye diinta Ilaahay baa leh. Ilaahayna waxa uu soo dhiibay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Naxariis iyo
Kitaabkaasuuna u soo dejiyey, kitaabku wuu dhammaystiran yahay, uma baahna muxuu ahaa in kamilaad.
Waa gartay.
Marka waxa qalada in waxaan jirin oo Ilaahay diinta wuxuu inooga dhigay simbal.
Waa gartay, si fudud. In ma rabo inaan
Laakiin in wuxuuna Ilaahay xaaraantinimeyn, haddaad xaaraantinimaysto waa gaf weyn weeyaan.
Okay, gabagabadii ku jirnaa. Inkastoon dee nabiga soo hadal qaadno oon rabin su-aasha inaan keeno, laakiin waqti baan udhexaysiinayna. In hadda gunaadkii gabagabadii barnaamijka, adiga Cawaale Deyr ah, saxafi Soomaaliyeed, aqoon-yahan, cilmi diini iyo maadiba labadaba ka dhisan, ma ka fikir lahayd lacala haddii fursaddaa lagu siiyo, fursad lacala inaad noqoto fanan ama abwaan, qaadan lahayd, ma heesi lahayd?
Haddii dee aan hibo u leeyahay.
Hibo u leedahay, Ilaahay ku siiyo codkii iyo maad heesi lahayd?
Ha, waayo eeg, waxaa iskaga qaldan dhaqan walba waa la heesaa. Carabta waa la heesaa, xilligii nebiga la heesi jiray, xilli walba waa la heesaa. Heesuhu waa wax dhaqan oo ummad waliba ka mid ah.
Laakiin isdhexgal ma jirin.
Laakiin eeg,
Dumarku gooni bay heesi jireen.
Wixii eeg Wixii dembiya qofku galay waa shakhsi.
U dhaantayn jireen.
Waxaan ognahay haddii laba qofoo meel iskugu yimidayna, diintu waxay xaaraantinimaysay un sinada wax la yidhaahdo.
Inka isku imaanshaha dad aan qabin.
Laakiin meel la iskugu yimiday dee Ilaahay ma xaaraantinimeyn. Qofka dembiga waxa dembi loo qabtaa uun marka waxyaabaha ay galaan.
Marka laakiin
Laakiin ra'yi maaha intoo qofku ku daro uu yidhaahdo wax walba waa xaaraan, isagoo Ilaahay been ka sheegaya.
Laakiin dad culimada waxay leeyihiin
Haddii laakiin aad leedahay heesuhu, heesaha Ilaahay ma xaaraantinimeyn, heesuhu mubaaxaasun buu ka mid yihiin, horeyna waanu sheegay.
Okay, dadku waxay leeyihiin Dadku waxay leeyihiin
Waanu kuu cadaynaya. Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa nin Ilaahay u gafo.
Kelimadaan kala saaraynaa heesaha Horta hees waa kelimad guud, maaha waxaan kaliya loo, laakiin waxaan leeyahay
dembiilaha. Hees iyo muusig iyo wax la tumo oo dhan.
Waan kuu soo wadaa.
Mid baa aan jirin, mid baa Ilaahay u Hadday heestu cay tahay.
Ma midaan kala saarin? Aan kala saarin. Maan ku soo wadaa, cayada inaga leex. Laakiin culimmadu waxay aaminsan yihiin kelimadaha oo qowlka oo la yidhaahda caadi ah inaysan dhibaato lahayn, laakiin marka lagu daro muusigii iyo tumashadii markaas dhibaato lahayn.
Maxaa diiday miisiga baa su-aashu tahay.
Marka muusiguna waa xalaal.
Maya, maxaa diiday?
Dee
Waa inuu qofku uu yidhaahdo markuu xaaraantinimaynayo, ay waxaa diiday Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Kelmadda xaaraan baa isla
Su'aal ku siinaya: dadkan reer galbeedku bahashan ay cabaan waxay leeyihiin xad. Xadka hadday dhaafiyaanna waxay Haa, khamriga markay cabaan xad bay leeyihiin.
Khamriga
Xadka hadday dhaafiyaan bahal baa lagu cabiraa. Bahashaa markay dhaafto ay muujiso in xadkii dhaafay, waa la xiraa. Marka Waan kuusoo wadaa, may kama hadlaya, tusaalaan ku siinaya.
Khamriga dee Ilaahayba wuu xaaraan.
Marka sugaantii markii lagu daro muusig iyo tamaashaad iyo isla boodboodid, miyaysan dhibaato keenayn?
Asalka horta suugaantu waa miisig iyo laxankii.
Cuudka waan garanay.
Ha. Marka sidaan horeyba u sheegay, haddii una wixii Ilaahay miisiga wuu yaqaanaa, mana xaaraantinimaynin. Ninkii xaaraantinimaynaya waa nin booskii Ilaahay isdhigaya. Laakiin xuduudo waxaa jira, Ilaahay xuduudo kala dhigay, waxaa jira curfi iyo dhaqano diintu waa ogoshahay. Ilaahay waa ogyahay, waa kii Ilaahay nebiga ku yidhi: "Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi." Dhaqanka wanaagsan waa diintu ka mid yahay de inuu ama inaad amarto.
Waa kartay.
Haddii ay ummaddu isla garanayso oo xeer kale ay samaysanayso, ay leeyihiin mamnuucid baa ummadda awooddeedu ay tahay, laakiin xaaraanta Ilaahay baa leh.
Waa tahay Cawaale, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Farxad bay ahayd inaan maanta waraysigaa wada yeelno. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaana lahaa wariye sare Cawaale Deyr oo aan ka wareysanaynay barnaamij in muddo uu soo saarayay oo su-aalo fara badan ay ka yimaadeen, kuwaasoo ahaa kuwii ugu badnaayeen maanta ku weydiiyey waraysigeena. Haddaba tan iyan ku kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan, aniga saaxiibkii Cawaale waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.